Booliiska Garissa ayaa sheegay inay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan 88 xabo oo sokor kontarabaan ah iyo labo gaari oo siday shixnadan. Sida booliisku sheegay, gaadiidka ayaa lagu qabtay wadada Nunow Garissa, iyadoo darawalladii baabuurta ay ku carareen duurka kadib markii ay ciidamadu eryadeen. Taliyaha booliiska ismaamulka Garissa, Samuel Boet, ayaa sheegay in gaadiidka iyo sokorta la geeyay saldhigga booliiska si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo sharciyada badeecadaha iyo qaabka ay dalka ku soo galeen. Taliyaha booliiska Samuel Boet ayaa sheegay in badeecooyinka kontrabaanka ah ay khatar weyn ku yihiin amniga, isagoo ku booriyay ganacsatada inay joojiyaan ficilada sharci darrada ah. Sokorta noocan ah ayaa Kenya uga imaata Soomaaliya, iyadoo kontrabaan ahaan loogu soo geliyo xuduudda. Badeecooyinka ka imaada Soomaaliya iyo Itoobiya ee kasoo gudba xuduudda Kenya ayaa waxa ay Kenya ka yihiin kontrabaan.